Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara. Qodobada wararka ugu doorka roloon idiin haynana waxaa ka mid a: Shirka madasha wadatashiga qaran oo maalintii afraad galay, muran badanna uu hareeyey shirkaasi. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo xalay gaaray magaalada Kampala ee xarunta wadankaasi Uganda. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo Garowe uga qayb galay munaasabad lagu sagootinaya ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ee Gambool Garowe. Wasaaradda amniga Jubbaland oo ka warbixisay howlgallo ay ka sameeyeen deegaano hoostaga magaalada Kismaayo. Shirka wasaaradaha beeraha dowlad goboleedyada dalka iyo wasaaradda beeraha Soomaaliya oo ka furmay magaalada Baydhabo. Beelaha Lahayb Soco ee Soomaaliyeed oo sheegay inay xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed u matali doona inay kasoo xuli doonaan gudaha Puntland. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba goordhow ayaa daawan doontaan, hase ahaatee qadar adeega bulshada.